Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Waxaan isla soo qaadnaa xaaladihii amniga, siyaasadda Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay yihiin kuwa loogu hadalhaynta badan yahay. Waxaan soo qaban doonaa Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey, kadibna waxaan eegi doonaa dhankaasi iyo Puntland. Xusuusnow, maalin ka hor madaxweynaha maamulkaas Puntland eedeyn ayuu soo diray. Haddaba waan isla falanqeyn doonaa, balse waxaan doonaya inaan ku bilaabo marka hore Laascaanood. Xusuusnow, maanta waa Khamiis, 1da bisha lixaad ee Juun sanada 2023-ka.
Xalay baa ciidamo roondo ah oo laamiga muxuu ahay kontaroolayay waxay u dhigeen miino bay u dhigeen. Halkaa waxaa naga dhintay laba mujaahid. Nina hadda xaq u diriraayo, nimaan xaq u dirirayn, mar walba faraqa u dhexeeya waa la yaqaan. Dowladda Puntland awal gacan bay kugu wadeen doorasho, waa ku guulaysteen. Gacantii labaadna waxa weeye xoreynta Laascaanood.
Waxaa nooga warbixisaa qaraxii maanta ka dhacay ereyada Tuulo Samakaaba joogtaan, khasaaraha uu geystay.
Suxufi, waa ku salaamay, waa ku salaamay 114-ka. Salaan kadib, sidaa ula socoto waayadatan laamiga Tuulo Samakaab, Yagoori, meesha la yidhaahdo Guumays, ciidamaha ku wajahnaa la dagaalanka jabhadda SNM, ciidamadaasoo ahaa ciidamada Khaatumo. Anigu waxaan ahay guutooyinka halkaa ku wajahan aagaas banduurkooda baan ahay, Maxamuud Faadhig. Dagaaladaasu markii ay kaga guulaysteen jabhadda Khaatumo SSC ku guulaysatay oo goobo badan kaga hor yimaadeen, way kaga guulaysteen nimanka soo duulay oo haddee nin dalkiisa u dagaalamaya iyo nin aabi u socda iyo kibir marnaba guusha Ilaahay uma simo. Guushuna haddii ay bilatay oo nimankii laamiga ciidamadu qabsadeen, xalay baa ciidamo roondo ah oo laamiga muxuu ahay kontaroolayay waxay u dhigeen miino bay u dhigeen. Halkaa waxaa naga dhintay laba mujaahid baa nagaga dhintay. Haddee cadowgu wuxuu doono buu isticmaalaya, wuxuu doono isticmaalayaa. Haddaa aragto muxuu ahaayey ciidan dhigaya muxuu ahaay miino dhigayana, waa ciidan muxuu ahay tabar waayey oo laga guulaystay weeye. Insha Allahuna sidaan rajaynayno waa lasoo afjarayaa. Waxaanu hadda guulaha aanu haynaa waxa weeye meeshii ay soo maraayeen oo Hargeysa kasoo duulayeen oo Hargeysa dadka ay u maraayeen muxuu ahaayey Laascaanood waa kaga guulaysteen. Ciidanka Aabidiid waa ku guulaysteen. Insha Allah waana la wadayaa muxuu ahaayey dagaalka waa la wadayaa ilaa dalka lagaga saaro. Habeenada tan oo dhan baanu muxuu ahaayey laamiga roondaynaynay oo aan soconay. Habeen iyo maalinba ciidanku waa joogaa agagaarka iyo laamiga intaba ciidanku waa joogaa. Marka waxay ogaadeen inaan ciidanku hawsha halkaa kaga howl jiro bay ogaadeen. Marka sidaasay miinada ugu dhigeen ciidanka, saasay miinada ugu dhigeen.
Waxaa ka warantaa xaaladda kale oo deegaanka haddeer, jawga deegaanku see yahay?
Xaaladdu waa fiican tahay, dagaalkuna waa socdaa. Dagaalka dee waa badan yahay, dagaalku waa badan yahay. Nimana kan sidaa ula socoto deegaana kan waxa weeye aad bay niman muddo haystay oo ku xididaysta weeye. Marka maalin walba xidid baa la bixinaya, maalin walba xidid baa la bixinayaa. Marka xididadii ugu dambeeye weeye oo ciidanka Aabidiid, guutooyinka Aabidiid ay ku guulaysteen bay ka mid tahay inay laamiga jaraaneen, aynay nimankaas laamiga soo cagdhigin oo Hargeysa gurmadka Hargeysa iyo uga imanaya muxuu ahaaye Awdal iyo uga imanaya inay ku dhintaaneen laamiga Samakaab iyo Guumays iyo Ari Caddayo inay ku dhintaaneen baanu ku rajaynaynaa haddii ahay. Marka dadkii dhale iyaga haruubkaa tegi doono, iyagaa tegi doono dadka meeshaa ku dhimanaya, ama xabad toosa ha ku dhinteen ama tabaha muxuu ahaayey SSC isticmaalis ha ku dhinteen. Waxay la tahay nina hadda xaq u diriraayo iyo nimaan xaq ku dirirayn, mar walba faraqa u dhexeeya waa la yaqaan. Ilaahayna ninka xaqa muxuu ahay ku diriraya buu garabkiisa yahay.
Somaliland waxay sheegtay mar dhoweed wasaaradda gaashaandhigu waraaqay soo saartay in kooxaha nabadiidka halkaasay geliyeen miinooyin, isla markaana ugu talagaleen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland inay meesha u geliyeen.
Adeer, ciidanku waxa meesha degan horta waa ciidanka yagii iyo dadka yagii baa meesha degan. SSC dadkeedii baa degan, SSC na dadkeedii waa la shaqaynayaan, waana socotaa. Iyaga naftooda kuwa la socda baanu insha Allahu nala shaqaynayo. Nina dhalashadiisa kama goo. Marka nina marka waxaan xoreynayno oo SSC xoreynayso waa dadka iyo dalka weeye. Marka iyagu horey bay ugu naxi lahaayeen dadka kan hadday u naxayaan oo wax muxuu ahay raja ka hayseen dadka iyo dullinimada ay ugu geysteen waaba kacdoonku ka dhashay. Kacdoonku wuxuu ka dhashayna insha Allahu waa la soo afjaraya, inta ka dhimanna waa dhammaynayaan. Muxuu ahaay xoogaga SSC waa dhammaynayaan inta ku dhiman. Bulshadu waxa weeye baaqyo badan baan kala dirayaa. Baaqyo waxaan u dirayaa dadka deegaanka oo xornimadoodii wax yar ka dhiman tahay inay ku dhiiradaaniin, inay iska qaadaanin dulliga agagaarkooda ku muxuu ahaay ku wareegeysanaya. Inta badnayd waa la qaaday, hadda iskaba raacin baa dhiman. Insha Allah dabageliska in loo bixiyo inta dhiman. Waxaa kaleeto baan halkaan uga dirayaa dowladda Puntland oo muxuu ahaayey la rabo inay kaalinteeda ka qaadato hagaajinta iyo xoreynta dalka iyo maamul dhisidda intaba, inay garab istaagaaneen SSC oo walaalahooda. Iyadana baaq baan halkaa uga dirayaa. Dadka reer Puntland oo shacabka ana horeyna way ku guulaysteen inay garab istaagaan walaalahood. Hadeerna waxaan leeyahay dadaalkiinii yuu hoos u dhicin, dadaalkiini waa inaa wadaan insha Allahu. Waxa weeye wax yar baa inoo dhiman, inta dhimanna waxa weeye mar uu gacantaana baa inoo dhiman. Iyadana waxaan rabnaa inaynu soo afjarno. Waa dabageyska weeye. Waxa weeye muslimiinta waxa weeye wakti laysu dabado lama jooge. Waktigii muxuu ahaayey awal gacan bay kugu wadeen doorasho, waa ku guulaysteen. Gacantii labaadna waxa weeye xoreynta Laascaanood. Xukuumaddu markaa iyo dowladda ay ku guulaysteen teedi kaleto waa Laascaanood. Waxa weeye ummadda tan iyagaa hogaamin doona haddii lahaydno, iyagaa muxuu ahaayey ku tabcay, iyagaa cadowyada badan oo saddex muxuu ahaayey cadowyada isbiirsaday oo saddex meelood nagaga soo duulayna. Waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha siduu uga hortegay iyo dowladdiisu, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaleeto halkaan uga hambalyeynayaa Sariye Guuto Muumin oo amniga booliiska, taliyaha booliiska oo aad iyo aad isagana amniga gacan ugu dhigana waan u hambalyeynaya, anigoo ka wakiila saraakiisha SSC oo muxuu ahaayey aagga xoreynta Khaatumo, muxuu ahaayey anoo wakiil uga ah codkooda ku hadlaya. Madaxweynehana waxaan leenahay, madaxweyne, inta yaroo muxuu ahaayey isdabaraacinta Ilaahay baa muxuu ahaay kuu gartay inaad adigu aad libintaa qaadato. Ilaahay baa kuu gartay inaad muxuu ahaayey hawshaan gabagabayso, dadka dulliga ka dulqaado. Intaas waxa weeye inta dhiman waxa weeye adaan kaaga jeednaa muxuu ahaay dhamaystirkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkeena. Xusuusnow wararka kale arrimaha Deni ayaa inoo soo socdaa oo iminka way ii suurtageli weysay inaan kula wadaagay. Intaasi ka horeysa waxaan kaaga tegayaa amaan Allah.